Guriga markaan joogay waxaa ku fikiray marka barnaamijkan, maadaama Soomaali aysan sameynin, inaan sameeyo.
Soo dhawow, Asad.
Waan ku dhawahay walaalkii, aad iyo aad waana mahadsan tahay adigii saaxiibadaada, waa idin salaamayaa. Sawirkan uu ku gadma laga yaabaa, laakiin intooda badan ma aha. Qofka ajnabigana marmar.
Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo Amiir. Soo dhawo, Amiir.
Waan dhowahay. Horta aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, sababtoo ah channelkayga ayaan kasoo muuqday.
Muuqaalkan waa muuqaalkeeni ahaa shakhsi caana iyo shan su-aalood, waxaana maanta inoogu martay ah Shucayb Eightpack. Soo dhawow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haddaba maanta sida thumbnailka aad ka aragtaan, waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah King CK. Soo dhawow, Cumar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
15-ka su-aalood oo ahaa abuur aad iyo aad u wanaagsanaa oo aad baraha bulshada keentay. Runtii waxaan ku leeyahay hambalyo. Soomaaliya iska naho, qofku markuu wax bilaabo dee waa laga daba bilaabaaye. Dee adiga hore u socon ku dhihi lahaa, hore u soco.
Ciisha, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkeena shakhsi caana iyo shan su-aalood.
Waan ku dhawaay run ahaantii, waadna ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaakiin saaxiibkeena Cismaan Hosowi, channelka Hosow Pro. Anigoo fiirinaha hordhaca barnaamijkan aad soo aragteen, waxaan kaa codsanayaa horta in adigoona fahmin waxaan ka hadlayo ama in kugu filan xitaa aadan ka fahmin, in aadan comment soo qorin oo maaragta dee energyga aadan sii bixin. Intaas kadib, koley sida aad titleka muuqaalkaba aad ka arki kartaan, maanta waxaan rabaa in fariin yar markaasi aan u diro walaalka Yaxya Hunter oo contentigiisa ama muuqaaladiisa iyo channelkiisa ay ku xiran yihiin markaasi dad aad u fara badan. Waxaa jirto bilihii ugu dambeeyey barnaamij la yiraahdo 15 su-aalood markaasi uu sameeyo walaalka Yaxya Hunter. Barnaamijkaas soo noqday markaasi mid dadku ay aad u xiiseeyaan oo dad badan markaasi ay ku xiran yihiin, oo aan ku hambalyeynayo sida markaasi uu u hirgelshay iyo koley dadka markaasi ku taageeray intaba. Barnaamijkaasi intuu socday markaa adiga gaar ahaan xitaa xilliyada bilaawgiisa oo kale, waxaa jiro runtii dad oo iisoo diraya linkiyo oo markaasi igu lahaa: "Barnaamijkan soo uma eka barnaamijkii shakhsi caana iyo shan su-aalood oo adiga aad sameyn jirtay?" Inta qof aniga ay noqotay inaan la hadlan, waxaa dhihi jiray: "Waa caadi, wax waa laska kala qaadan karaa, ama qofka wax way inspire gareyn karaan, yacni ama qofka si duwan wax uu u sameyn karaa." Yacni mar walba horta ulajeedadeeda taasay ahayd. Inta aanan la soconin, waxaa jirto 2019-kii, sanadkii lasoo dhaafay, 22-ka December, yacni muuqaalka ku jira sidaa haddaba aad u arki kartaan, inaan sameeyey muuqaal aniga iyo maaragta markaasi walaalkay Asad Xaajiyo.
Soo dhawow, Asad.
Waan ku dhawahay walaalkii, aad iyo aad waana mahadsan tahay adigii saaxiibadaada, waa idin
Marka waxaan jeclaystay markaa in barnaamijkaasi aan sii wado. Sidaad arki kartaan markaa xitaa magac ma uusan lahayn barnaamijka. Waxaan weydiiyey markaasi asxaabta channelka ku xiran oo waxaan ku idhi, yacni barnaamijkan magaca loo sameeyo maxaad u bixin lahaydeen oo kale? Sadexo inuu yahay maleyna, Sadexo Media. Wuxuu yidhi: "Waxaad u bixisaa shakhsi caanaya shan su-aalood." Waa ujeedkii barnaamijka oo dhan, waan runtiisa. Magaca aad u qurux badan uun ahaa sidii aan ku qaatay. Marka aan magaca soo bandhigaynana wuxuu ahaa marka aan la sameynaya markaasi barnaamijkaasi martida labaad ama qofkii labaad ee barnaamijkaasi aan ku casuumay ee ahaa saaxiibkay Amiir Sayid. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo Amiir. Soo dhawo, Amiir.
Waan dhowahay. Horta aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, sababtoo ah channelkayga ayaan kasoo muuqday. Sharaf weyn ayay ii tahay. Barnaamijkan oo qof walba oo Soomaali YouTubers ah oo aad channelkaaga ku casumaysid waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan.
Labadaas barnaamij waxaa u kala dhexeysay adiga 2 bilood almost. Midna wuxuu ahaa 22-ka December, midna 25-ka February uu ahaa oo 2020-ka. Marka meeshaas waa 2 bilood isku soo wada duub. Adiga barnaamijkaasi waxaan la sameeyey ama ka qayb qaatay adiga ilaa iyo shan YouTuber oo waaweyn oo koley dadkan ay aada u yaqaanaan: saaxiibkay Asad Xaajiye oo bilaabay, saaxiibkay Amiir Sayid oo kusoo xigsaday, waxaa kusoo xigsaday Shucayb Eightpack asna saaxiibkay, waxaa ku xigay saaxiibkay CK, waxaa ku xigay oo welibana ah qofka ugu dambeysay barnaamijkaasi kasoo qayb qaata ama aan wada sameyno, walaashay Isha Aziz. Intaas kadib marka ayadoo guud ahaan jirto in dadka mararka qaar ay isku fikir noqdaan oo qofkan waxa uu ku fikiraya kan uu ku fikirayo oo lasdhahayo, "Oh, saas maad ku fikiraysay?" oo mararka qaarna ay jiri karto in qof wax meel uu ka keenay oo kasoo minguuriyey oo qof kalena waxa uu ku fikiraya isku mid ay noqdaan. Aniga ma usii kuurgalin micnaha inaan ogaado yani Yaxye barnaamijkan xaguu ka keenay iyo waxsaas ah, yani uma kuurgalin. Hadba inta aniga ay noqoto inaan ka daawado ama sida fursad anigoo leh aan ugu hagaago barnaamijkaas, markii aniga aan arko waana daawanaya, waana barnaamij xiise leh. Waxa marka mar hinti igu dhalisay ama shaki igu dhalisay in aan arkay mar uu ku casuumay barnaamijkiisa Xasan Toob oo ah youtuber yani jooga Muqdisho. Marka Xasan Toob ayaa wuxuu yidhi sidan.
15-ka su'aalood oo ahaa abuur aad iyo aad u wanaagsanaa oo aad baraha bulshada keentay. Runtii waxaan ku leeyahay hambalyo. Dee Soomaaliya iska noqo, qofku markuu wax bilaabo dee waa laga daba bilaabaaye. Dee adiga hore u socon ku dhihi lahaa, hore u soco.
Okay, marka meeshaas waxay kutusaysaa marka in yacni ay u muuqato in barnaamijkan marka oo yacni shakhsiyaadka caanka ah inta oo maaragtay channelka lagu casuumo, su-aalo lagu weydiinayo, qofkii ugu horeeyey ee sameeyo inuu yahay Yaxye. Taas meel inoo dhig. Marka waxaa linki iisoo diray qof, qofkaasoo aanan ahayn qofka markaasi channelkan iska leh.
Wuxuu kaloo sheegay in barnaamijkan aysan jirin cid hore u sameysay oo Soomaali ah, khaasatan youtuberada.
Waxaa muuqaalkan wiilkan aan ka arkay markaasi Yaxye Hunter oo maaragtay sheegayo barnaamijkaas meesha uu ka keenay, macnaha ama fikirkiisa suu ugu dhashay. Waxaana markaasi su-aashaas weydiiyey Asad Xaajiyow.
Waaye, qof walba libintiisu leeyahay. Guriga anigoo joogo, walaasheeda waxay fiirsanaysay barnaamij la dhaho 73 Questions Vego.
73 questions.
Ha, 73 su-aal oo dadka cadaanka oo caanka ee dhan waa la weydiiyaa. Like kuwa waxaa weydiinaya, kuwa weydiinaya dadka cadaanka oo dhan aa la weydiiyaa. Qof weliba oo magac leh oo cadaan ah oo fanaan ha noqdo, ha noqdo isheeg youtuber ha noqdo, anything magac hadduu leeyahay, just wuu weydiinaya su-aalahaas oo wax badan lifekooda looga ogaanayo. Then guriga markaa joogay waxaa ku fikira marka barnaamijkan maadaama Soomaali aysan sameynin inaan sameeyo. Waxaa igu soo dhacday in 73 su-aal Soomaali la weydiin karin.
Bismillah, ma
Aaday u badan tahay. Way adag tahay jawaabaheedana.
Si fiican.
Barnaamijkana caajis soo noqonaa mararka qaar. Marka waxaa dhahay, Soomaali meeqaa la weydiin karaa? 15 su-aala ka dhigay.
Barnaamijkaas markaan sameynayay, sida hadda ay youtuberada marka ay labada muuqaal ay isla soo sameynayaan ama laba qof ay hal channel kasoo wada muuqanayso uma sameynayn, aniga way ka duwanaa u sameynayay, kaasoo ah qofka inaan su-aalaha qoraal ahaan ugu diro. Marka su-aalaha aan qoraal ahaan ugu dirona, markaasi qofka xilliga uu isaga fursad uu heli karo oo isaga channelkiisa wax uu u duubayo oo kale oo setupkiisa, kaamiradiisa, wixiisa markuu hagaagsado, inuu maaragtay dee muuqaalkii kale aad u dirsatana inuu kuu duubo, muuqaalkii kuusoo diro, kadibna aniga aan muuqaalkii markaasi videoga aan la sameeyo, muuqaalkii aan ka daba hadlo, meel haddii ay qosol ahayd ka daba qoslo, yani wax walba maaragtay dee yani qaab editing markaasi aan kusoo sameeyo. Saasaan horta aniga aan u sameynaya. Laakiin hadda sida loo sameynaya ayaa ah in qofkana dhinaca maaragtay markaasi laga ballansado, soo gal maaragtay, soo diyaari, anigana waa soo diyaarinaa, kaamiradaad shido, waxaaga shido, taleefona iska wacina, dhigtan waa iska maqleena, qof walbana kaamiradiisa iyo microfonkiisa way u shidan tahay. Hadhowdii labadii muuqaala la isku daraaya. Koley waa hadda sida loo sameeyo. Waxaana aan creditka siinayaa qofkii ugu horeeyey oo qaabkaas barnaamij noocaasa loo sameynayo aan ku arkay, aan ku siinaya, waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Fartun David Gal. Yacni aniga qofkii ugu horeeyey aan ku arkay waa koobiga wuu jiraa. Waxa qurux badan inaad xusto inspirationka oo qof inuu ku inspire gareeyo wuxuu sameynaya inaad ka daba sameysaa way jirtaa, inaad xusto ayadana sidoo kale qurux badan. Sidoo kalena way jirtaa in labada qof, yani kan wuxuu ku fikiray, kan wuxuu ku fikiray, ee is yeelan karaan, ayagoona markaasi ahayn in qofkan uu midka kale uu wax ka arkay. Inta badan way jiri karaan. Marka aniga hadda ulajeedadeeda maxay tahay? Ma waxaan leeyahay barnaamijkan anigaa la iiga koobiyey? Maya, aniga malihi anigaa la iiga koobiyey, waayo walaalka Yaxye uu sheegaya barnaamijkan sida ugu soo dhacay iyo yacni qaabka uu isaga ugu yimid inuu barnaamijkan uu sameeyo. Okay, ma waxaan leeyahay barnaamijkeygii xataa ama aan dib u sameynaya ama aan sii wadaya ma leeyahay? Maya, taasna xitaa sidoo kale malihi. Okay, keliya marka halka meel aniga aan raba inaan ka hadla ayaa waxay tahay conceptiga guud oo barnaamijka ama ulajeedada guud barnaamijka waxay tahay in shakhsi caan ah la wareysto, su-aal la weydiiyo oo qaab oo online ah, isagana oo dhinac uu kasoo duuba, adigana dhinaca kasoo duubtid, adhowdii fiidiyoyadii la isku daro. Okay, su-aal 73 ha ahaadaan, 103 ha ahaadaan, 5 ha ahaadaan, 15 ha ahaadaan, waxay doonaan haddii ay ahaadaan, horta concept oo ulajeedada guud waa intaas. Marka Yaxye wuxuu yidhi markaa barnaamijkaasi ma jiro Soomaali horay u sameeyey. Marka adiga aad barnaamij sameynayso ama wax dadka aad u keenayso, waad baaraysaa wixii, waad research garaynaysaa. Laga yaaba inaad aragtid, laga yaabana inaadan arkin. Laakiin ma waxay tahay markaa in adiga aad assurance oo maaragtay hubaal aad ku dhejisid ma jiro youtuber hore u sameeyey?
Okay, adiga barnaamijkaasi oo 73 questions oo sidiisa ah ma soo qaaday oo soo minguurisay mise waxaad kasoo bedeshay? Of course waxaad kasoo bedeshay su-aalihii 73da 15aad ka dhigtay, qaabkii oo uu kala ahaad waad kasoo wareejisay oo waxaad ka dhigtay qaab oo maaragtay two frames oo laisku keenay aad ka dhigtay. Barnaamijkaas marka uu sidaas uu soo noqday, marka waxa uu u ekaan karaa barnaamij kaloo kaa horeeyey oo hortaada qof kale uu sameeyey, ama aniga ha aado ama qof iga sii horeeyeyba ha aado. Marka mar weliba marka waxaa qurux badan haddii adiga aad tahay qof oo maaragtay dee hadalkiisa dad badan ay ku xiran yihiin, dad badan ay dhegeysanayaan, in hadalkaaga uusan ahayn inaad wax xukmiso ama aad akiidiso, oo hadalkaaga uu ahaado aniga waxaas ma hubo, sidaasaan u malaynayaa, sida ay ila tahay, waa inta aan arkay. Mar walba hadalkaaga inuu sidaas ahaadaa marka aad iyo aad u qurux badan. Laakiin guud ahaan marka la isku soo daro, marka barnaamijkaasna waa hambalyeenaya walaalka Yaxyaasna waan salaamaya. Insha Allah dhammaantiin adinkana waa mahadsantiin intaa muuqaal kale aad daawateen. Marka insha Allah intaa muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaada.